Walba oo Soomaali ah ama siyaasi ah ama muwaadin ah waa ogyahay dhibaatooyinka waddanka ka jira waxaa ugu weyn xagga nabadgelyada. Waxyaabaha kale oo dhan gadaal bay ka imaan karaan. Markii laga shaqaynayo nabadgelyadana waxaa loo baahan yahay in muxuu ahaayey shuruucdii oo waddanka lagu dhaqahay xagga nabadgelyada in la dhammaystiro, oo muxuu ahaayey maxkamadihii iyo nidaamkii garsoorka la dhammaystiro. Arrinta ammaankan ugu weyn oo cid walba oo maanta joogta Soomaaliya aad u taabatay.
Waayahay, ra-iisul wasaaraha ee la rabo inuu madaxweynaha cusub soo xusho iyo kriteeriyada ama qaabka uu kusoo xulanayo aad is leedahay maxay tahay, maadaamaan ognahay Xasan Sheikh ee dowladdii hore uu hogaaminaya inta badan muran asiga ra-iisul wasaaraha soo kala dhex galo oo waqtiga ka qaadi jira?
Arrintaas waa arrin runtii aad iyo aad muhiim u ah socodka dowladnimada iyo in madaxweyne kasta oo yimaada siyaasadda hogaamintiisa lug weyn ku yeelan karta. Sidaan ognahay, Xasan Sheekh 4-tii sano madaxweynaha ahaa laba prime minister bay isqabteen oo labadiiba shaqada ka tegey. Xasan Sheekh marka, mudane Xasan Sheekh madaxweynaha la doortay, waa nin waayo arag u ah, maadaama uu hadda ka hor duruufahaas uu la kulmay, carqaladana ay ku noqoto inay isqabtaan madaxweyne prime minister, waa dantii guudaa dhumaysa. Marka madaxweynaha mar walba waxaa loo baahan yahay qof loo keenay waxba uma taraayo, qof asaga yaqaano oo aqoontiisa iyo daacadnimadiisa uu yaqaano ayaa muhiim ah. Mideeda kale, prime ministerada sida aan ku aragnay waa qofka labaad ee xagga dowladda markii laga reebo madaxweynaha oo ah head of state. Marka prime ministerku ma aha intuu xafiiska golaha wasiirada fadhiisto uu shir guddoomiyo oo kadibna uu iska aado gurigiisa, maalinta kalena uu soo noqdo shir guddoomiyo. Ma aha xilkiisa intaas ma aha, wax ka ballaaran baa laga rabaa. Waa inuu yeeshaa siyaasad muxuu ahaayey furan oo wax looga qabanayo muxuu ahaayey ammaanka waddanka iyo wixii duruuf oo ka jira waddanka. Marka madaxweynaha iyo asaga xil baa saaran, si wada jir ah ayaana loo baahan yahay inay u wajahaan muxuu ahaayey dhibaatooyinka ka jira waddanka oo nin walba oo Soomaaliya uu dareensan yahay, gaar ahaan xagga ammaanka. Marka prime ministerka loo baahan yahayna waa prime minister aragti leh oo madaxweynaha wax kusoo kordhin kara oo aan ahayn nin aan vision lahayn. Qof hadduusan vision lahayn oo uu iska fadhiisto shirka kadibna uu ku noqdo hotelkiisa ama gurigiisii oo haddana soo noqdo maalinta ku xigtay, ninkaas nin wax ka qaban kara arrimaha Soomaaliya ma aha. Waa prime minister aqoon leh, waa prime minister daacad ah, waa prime minister curin leh oo muxuu ahaayey aragti dheer leh oo keena siyaasado wax looga qabto muxuu dhibaatooyinka waddanka.
Waxaan ognahay dhanka amniga in xaalad ay ka jirto oo dowladdii hore isku dhexyaac badan ciidanka ay ka samaysay, ciidamadiina isku milmeen, nabad sugid iyo boolis iyo military intaba mararka qaar siyaasadda loo adeegsanayay. Dowladdan iminka cusub kaalin noocaya kaga bannaan dhanka ciidanka?
Horta haddii oo aan laga hadlayo ciidanka, waa aas-aaska nabadgelyada waddanka. Hadduusan ciidanku uusan dhisnayn tababar ahaan ama shuruucdii oo maxkamadihii amniga oo ciidamada nooc kasta ay yihiin aysan ahayn kuwo dabakha anshaxa iyo dhaqanka laga rabo muxuu ahaye ninka askariga ah iyo dishibiliinka iyo kala dambaynta ayaa ah furaha in la gaaro maslaxad ciidankan ay u howlgalaan sidii muxuu ahay ay ku sugi lahaayeen ammaanka. Hadda Soomaaliya ma jiro cadow dibadeed oo kusoo fool leh oo amnigeeda khatar gelinhaya, laakiinse dhibaatada waddanka gudihiisa ka jirta ayaa loo baahan yahay. Ciidamadan oo African Unionka runtii way dadaaleen oo magaalooyinka waaweynaa inta badan way ka saareen.
Laakiinse ciidamada Africa Unionka in tallaabo kasta ay qaadaan oo gudaha ay galaan oo ay nimankii ay dabagalaan ilaa iyo duurkii iyo baadiyihii, taas waa arrin u taalla ciidamada Soomaalida u taalla waaye. Haddii ay helaan tababaro iyo taakulayn, ayagaa la rabaa inay waddankooda amnigooda sugaan. Ciidamadan inta weligood alood kulama joogayaan. Marka dishibliinka ciidanka waa lumay. Markii aan xaqiiqada jirta aan ka sheegnana, darajadii xataa ciidanka waa lumay. Saraakiishii iyo askarta waa isku dhow yihiin tara ahaan. De waxaasna wax uu ciidan lagu hogaamin kara ma aha. Ciidamadu markii sargaal uu noqonayo, ninka sargaalka ah waa inuu ahaadaa nin akademig ah oo hogaamin kara ciidan, hogaamin kara. Muxuu ahayey, darajooyinka oo ciidanka waa in la xakameeyaa si uu ciidanka dhismihiisa u fududaado. Laakiin haddii oo sida hadda jirta ay isu dhowaadaan tirada ciidanka iyo tirada saraakiisha, waxaa dhimanaya mataqaanaa muxuu ahayey nidaamkii kala dambeynta iyo muxuu ahayey structurekii ciidanka u yeelan lahaa, iyo inuu ciidanka yeesho ciidan la hogaamiyo, saraakiil leh, saraakiil xigeen leh, alifley leh, dabley leh. Laakiin haddii ay saraakiishii ay aad u bataan oo weliba aysan ahayn saraakiil oo academic ah, taas waxay noqonaysaa dhismaha ciidanka iyo carqalad ku noqonaysaa. Xasan Sheekhna uu ku baraarujinaya arrintaas, madaxweynaha hadda la doortay ee muxuu ahaye mudane Xasan Sheekh. Intaas baan rabaa inaan kaga baxo arrimaha ku saabsan ciidanka.
Ognahay arrimaha cadaaladda in ay tahay mid aada u liidata dalkeena oo dhibaato xoogan ay ka jirto. Maxkamadda dastuuriga ahaydna dowlad walbo imaatay dhisi laada. Maxaa hortaagan maxkamadda dastuuriga in la dhiso? Dowladdan ma isleedahay way ku guuleysan kartaa?
Waxay u taallaa horta Xasan Sheekh bay u taallaa, mudane Xasan Sheekh bay u taallaa in meelaha oo aan isleenahay waddanku wuu ka dheelinayaa ama shaqada waa ka socon la'dahay inuu buuxiyo. Nidaamkan federaalka ana in la buuxiyo. Nidaamka hadda annaga federaalka aan haysano, waa sheegay, meel adduunka ka jira ma jirto. Dowladaha hadda oo member stateska oo Soomaaliya wax walba ayaa isku koobay, caalamka waxaas kama jiraan. Dowladda federaalka ah waa inay maxkamadda federaal ah ku leedahay gobolladoo idil. Madaxweynaha waa inuu magacaabaa governor general, governor waa inuu magacaabo state kasta nin madax ka ah dowladda federaalka ah ee waddankaa jooga inuu magacaabo way. Federal police-ka waa inay state walba joogaan. Marka garsoorka waa inuu u qaybsan yahay dowladda federaalka iyo dowladda mataqaanaa muxuu ahay dowlad goboleedada. Marka waxaas baa saas baa uu adduunku u shaqeeyaa federaalka. Ee ma jiro state le cidna ima soo geli karto garsoorkeyga anaa iskale, anaa boliiskii. No, kaas meel uu ku yaallo nooc federation oo noocaas ah adduunka kama jiro. Dowladda federaalka waa inay maxkamadda federaal ku leedahay gobollada. Madaxweynaha cusub mudane Xasan Sheekh waa inuu magacaabaa governor, waa inuu magacaabaa state kasta, waa inuu magacaabaa oo xiriiriya dowladda dhexe iyo muxuu ahaayey iyo dowladdii federaalka ahaa. Institutionkii federaalka waa inay ka jiraan state walba inay ka jiraan waaye. Taas macnaheedu waxaa weeye in waddanka la wada leeyahay oo dowlad federaalna ay jirto, statena ay jirto, oo ayaguna mataqaanaa shaqadooda iyo ciidankooda iyo biliiskooda iyo maamulkooda ay muxuu ahay u madax bannaan yihiin. Laakiin wax isbuuxinayo ayaa federaal ah, wax hal qolo ay la go'ayso ma aha federaal.
Waxaan ognahay, hadda dib kuu celiyo, maxkamadda cadaaladda adduunka inay bad noo xukuntay qeybo ka mid ah, isla markaana weli baddaasi suuragal ay tahay in Kenya iska maamulanayso. Sharci ahaan qaabkee lagu wajihi karaa in loo dhabagalo oo xaqiiqada laga gungaaro arrinkaas?
Sidii hadda aan ka arkay tv-ga, madaxweynaha hadda la doortay mudane Xasan Sheekh waa lagu wareejiyey faylkii maxkamadda. Xukunka maxkamadda 100 iyo dhowr iyo lixdan page buu ahaa. Laba marxaladood buu soo maray. Marxaladda koowaad, 15-ka garsoore ee maxkamadda cadaaladda ee adduunka isku aragti bay ka ahaayeen inta badan in dalabka Soomaaliya ay geysay ay xaq u lahayd. Laakiinse markii dacwada meel dhexe ay maraysay ayaa waxaa soo baxay aragti garsoorayaasha qaarkood ay qabaan Oo ah in waddan saddexaad baddiisii uu kiiskii soo galay oo ah Tanzania, waayo jasiiradda Bomba la dhaho oo ku dhow xuduudka Kenya iyo leynkan Soomaaliya ay ku dacwoonaysay ayaa waxay iskaga imaanayaan meel dhexe. Kadibna waxaa ku dhacaya dowladda Kenya cut off, oo badweyntii way ka xirmaysaa, oo Kenya markaas waxay noqonaysaa waddan aan u furnayn badweynta aan u fur. Marka waxay noqonaysaa in maraakiibta Kenya u imaanaysa iyo maraakiibta Kenya ka baxaysa inay biyaha Soomaaliya maraan ama biyaha Tanzania ay maraan, labadan goorna ay canshuur bixiyaan. Marka garsoorayaasha maxkamadda caalamiga qaarkood ayaa arrintii ku baraarugay, waxay ay soo riixeen xuduudkii badda ee Soomaaliya, arrintaas oo aan waafaqsaneen qawaaniinta, waayo Soomaaliya iyo Kenya heshiiskii 1982-dii lagu gaaray Montevideo, Jamaica, labada waddanba xubin bay ka ahaayeen. Maxkamadda dastuurka, maxkamadda International Court of Justice waxay ku shaqaysaa civil law countries, oo sharcigan oo civil law ay ku shaqaysaa ama loo yaqaano Romano Germanic. Kuma shaqayso, muxuu ahaye, common law, waayo wadamada adduunka systemkooda garsoor uu ku salaysan yahay civil lawga ayaa ka badan kuwa kale. Wadamada Commonwealthiga keliya ayaa, Ingiriiska iyo wadamada gumaysan jira keliya ayaa, muxuu ahaye, systemkan common lawga ah maxkamadooda ay ku shaqeeyaan. Marka garsoorayaashii waxay damceen in ay Soomaaliya dhulka gooyaan si Kenya ay u furanto Badweynta Hindiya oo ayn u soo marin xeebta Soomaaliya. Dhulkaas maxkamaddu waxay ku shaqeysaa heshiis wadamada xubnaha ka ah International Court of Justice heshiiskay gaareen, kama bixi karto. Laakiin markaan way ka baxday. Waa markii ugu horreysay taariikhda maxkamaddan ay ka tallaabsato qodobadii ay ku heshiiyeen wadamada xubinta ka ah maxkamaddan caalamiga United Nationka. Qodobka dambe, 15-ka garsoore waxay u bateen in Kenya badda loo furo oo Soomaaliya dhulkeeda baddeeda lasoo riixo. Taas President Xasan Sheekh waa u furan tahay inuu ka dacwoodo in dhulkaas aan qawaaniinta waafaqsaneen oo loogu danaynayay in Kenya badweynta loo furo maraakiibteeda, oo xataa Juan, guddoomiyaha maxkamadda oo u dhalatay naag Maraykan ah, xataa ay go'aankeedii markaa fiirisid xukunka way go'aamisay, laakiin waxay tiri ma aan go'aaminay, tiri wixii procedureka ahaa, waxaan go'aamiyey, tiri, codka keliya oo meesha lagu gaaray. Waxaa kaloo aad ugu hadlay Cabdiqawi oo Soomaali ah oo runtii shir jaraa'idna qabtay, xogeyaha guud ee Qaramada Midoobeyna warqad dacwad ah u qoray in lagu xadgudbay sharcigii International Court of Justice oo waddamada ay ku heshiiyeen. Waxaa kaloo isagana runtii si fiican ugu hadlay Judge Matthew oo u dhashay Faransiiska. Aniga xaalinka gabadha Jason oo guddoomiyaha ka ah maxkamadda way ku khasban tahay in wixii majority-ga go'aan ay gaaraan inay suubiyaan. Laakiinse kiiska hadda badda Soomaaliya aguul weyn baan ka taagannahay. Wax yar baa naga maqan. Waxaas yaroo naga maqanna waa arrin aan xaqdarro ah oo President Xasan Sheekh uu u dacwoon karo. Maxkamadda kiiskeeda waa dhammaaday, maxkamadda ku noqosho ma leh, abiilna ma jiro, wax damboo lagu noqonaya maxkamadda ma jirto, roolkeeda meesha waa ka baxay. Security Councilka keliya ayaa awood u leh inuu maxkamadda xukunkeedii dib ugu noqdo. Laakiinse waxaan u sheegayaa President Xasan, waxaa dhici karta Security Councilka in loogu horreeyey oo dowladda Kenya ay lobbying fara badan suubisay, Dowladda Kenya waxaan ognahay intii uu joogay Farmaajo inay soo dirtay wufuud fara badan, oo aan ka xasuusto Thabo Mbeki oo ah madaxweynihii hore ee South Africa, uu rabay in la wada hadlo. Wadahadal dee maba suuroobeynin, sababtoo ah Xasan Sheekh markuu kiiska geeyey wadahadal wuu xiray in arrintan laga wada hadlo. Xukunka maxkamadda waxaan ahayn inuusan jirin ayuu muxuu ahay go'aankiisu ahaa. Qof bedeli karayna ma jirin, sababtoo ah baarlamaanka iyo shacabka Soomaaliyeedna ma ayn rabin in wadahadal laga galo xeebta dhulka Soomaaliya. Marka Kenya waxaa moodaa markaasoo kale inay ahayd double standard, oo aan isleeyahay madaxtooyada Soomaaliya ayay mashquulinaysay lobbyingka hoose ee ku jirtay oo xagga Security Councilka iyo xagga maxkamadda caalamiga ah. Waxaad ogaanaysaa way ogeed Kenya in aan Soomaaliya gorgortan ka gelaynin, oo go'aankii President Xasan Sheekh inuusan cidna uusan bedeli karin. Qofkii bedelana kacdoon shacab iyo baarlamaan labada wala kulmaya. Marka ninku dhiirin kale ma jirin, maadaama Xasan Sheekh uu arrintaas meel ku xiray. Hadda kiiska Xasan Sheekh bay u taallaa, madaxweynaha ay u taallaa, ninka hooseeya shaqo kuma laha, asaa head of state ah. Marka waxaan dhihi lahaa ayuusan ku degdegin kiiska maxkamadda Security Councilka, way dhibaatooyinka intaan haysanno ayaa waxaa dhici kartaa in laga daadiyo. Waa Security Councilka hadda kahor 1963 Nicaragua case oo International Court of Justice ay muxuu ahay u xukuntay Nicaragua. Nicaragua marka waxay geysay kiiskii Security Councilka si loo fuliyo. Dowladda Maraykanka veto ayay saartay kiisku idil. Marka Nicaraguana waxaa ku dhacay wax la'aan. Marka Security Councilka waa in laga digtoonaadaa, waayo lobbying Xasan Sheekh ka dambeeyey oo xagga Security Councilka ah ma jirin. Waxaan leeyahay markuu dacwada geeyey wixii ka dambeeyey madaxtooyada wafdi ka baxay oo Security Councilka tegay ma jirin. Laakiin waxaan ognahay madaxweynaha Kenya inuu tegay Security Councilka, madaxweynaha Maraykankan uu arkay, inkastuu arrimo kale u tegey, laakiin haddana xubnaha Security Councilkan wuu arkay, madaxweynaha wuu arkay, qadiyadda ke oo baddana wuu kala hadlay. Marka waxaan filayaa inay jiraan muxuu ahaye wax aan isdhihi karo ballanqaadyo oo dowladda Kenya ama hadallo ay la gashay Security Councilka ayaa jira. Aan isleeyahay marka President Xasan Sheekh intuusan uusan geynin resolution lagu fulinayo xukunkii maxkamadda, marka hore waa inuu wafdi ahaan u tagaa dalalka Security Councilka ku jira oo kala hadlaa in xukunkii la fuliyo, dhulkan lasoo riixayna in uu ahaa wax ka hor imaanaya heshiiskii 1982 oo Kenya iyo Soomaaliyaba ay saxiixeen, oo heshiiskii ugu dambeeyey oo badda ahaa. Marka waxaan isleeyahay mar haddii uu dhaqaale soo galo meesha, ama shidaal, ama uu soo galo batrool ama macaadin, in cadaalad la helo waa adag tahay. Waxaa cadaalad lagu heli karaa oo keliya Ilaah ku waafajiya oo garabkaaga gala iyo madaxda waddanka mas'uuliyiinta ka ah oo dadaal fara badan suubiya oo muxuu ahay Security Councilka ah lobbying fara badan ka suubiya. Intaas baan oran lahaa Xasan Sheekh inuusan ku degdegin oo Security Councilka inuu resolution geeyo, xukunkii loo fuliyo, laakiin marka hore waa inuu shakhsiyan u arkaa madaxda waddamadaas uu kala hadlaa. Markaas baa waxa soo bixi doona pictureka runta ah ee Security Councilka ay aaminsan yihiin. Intaas baan aan Xasan Sheekh aan kula talin lahaa arrinta ku saabsan badda Soomaaliya.
Waaya, waa mahadsan tahay. Abukaati Yuusuf Cabdifaarax ayuu ahaa qadka Skype-ka si toos ah xaaladda dalka iyo weliba degniin kale oo arrimaha badda ku aadan oo u diraya madaxweynaha cusub Soomaaliya. Abukaati, aad waa mahadsan tahay.